In maalin walba ay laba inan ama saddex inan ama inan keliiba uu si joogto ah magac gub ugu sameeyo goobaha waxbarashada. Oo maalmihii dhaweyta waxaa maqlayseen baraha bulshada iyadoo laysla dhex marayo warar aanu liqi karayn oo qofkii arkaaba ka naxayo oo uu odhanayo, isweydiinayo, odhanayo: niyo qofkani miyaanu dalka iyo diinta iyo naftiisa miyaanu iyo ubadka meesha ku dhigayna miyaanu midna lexjecle kaga jirin? Waxaan haddaba doonayaa halkan inaan ka caddeeyo wasaaradda waxbarashadu maxay arrinkaa ka leedahay. Kow, waa marka koowaad, horta dastuurkeennu wuxuu dhigayaa diinta qaranku inay tahay diinta Islaamka oo aan diin kale Somaliland lagu faafin karin. Dastuurkeennii baa dhigay, waa qodobka shanaad faqraddiisa koowaad. Waxaa kaluu dastuurkeennu waajibiyey xeerarka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Xeer kasta oo shareecada ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Waa qodobka shanaad faqraddiisa labaad. Qodobka shanaad faqraddiisa saddexaadna waxay ku waajibisay dowladda waxay oogeysaa shacairta diinta. Intaas sharcigaasi oo inagoo marka horeba muslim ahayn oo diinteennii ku dhaqanay oo laynagu dhalay oo carruur ku dhalay oo ku soo dhaqanay oo nin waliba iyo qof waliba uu bartay oo cid inooga lexjeclo badan oo inooga ilaalin badan aanay jirin. Ilaan ina yaroo marba intuu soo tooso baraha bulshada hadal soo geliyaa diinteenna inaga xigsan maayde, cidda ilaalisa waa inaga.